Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacladeeda ka joogtaanba waa ini salaamay. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu again. Soo dhawaada, soo dhawa, soo dhawa. Soo aruura. Hadalla waxaa ii sheegahayaa la yaab leh maanta. Soo gala, soo gala asxaabta, soo gala, soo gala, soo sheeggareeya walaalayaal. Inaad soo gashaan waaye oo barnaamijka aad soo sheergaraysaan. Soo gala, soo sheergareeya. Ayaa geeridu dhibayso kii dhamaayo. Soo gala, hala soo gala, hala soo sheergareeya. Waa wada hadlaynaa inta heesku ka dhammaanayo, heesku noo socdo. Ya wax ma sugidyaal ha noqonina, waa inaad wax sugtaan. Ya kasoo qayb gala programka. Yes, dhulkaada le laga sheekeynayaa, meel kale ma laga sheekeynayo. Ka dhacaya geeridu dhibaysa dhamaayo. Waa inii soo gelayaa musikin. Hala soo sheegareeya, hala soo gala programka. Dad badan soo gala, hala sheergareeyo programka, please and please. Ya waxyaalo yaryar oo muhiinaan inii sheegahayaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad kasoo qayb gashaan. Ya inaad kasoo qayb gashaan waa intaan sugayno dadku inay yimaadaana la rabaa. Ya kasoo qayb gala programka, sheergareeya. Inaad sheergaraysaan waaye shuruud. Markii intaas waa ka badantihiin, anigu waa ogahay. Ya marka inaad programka soo sheergaraysaan waaye oo lasoo wada galo oo aan is dhegaysano. Maxaa ka socda Galmudugse? Maxaa ka socda Xamar? Maxaa ka socda Nairobi? Waa loo baahan yahay. Soo gala walaalayaal. Yaraan soo qabanayaa bis waayo, waa soo gelaya, waa noo bilaabayaa sheekadeena.
Soomaali Maxamedey, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadaan idin leeyahay soo dhowaada walaalayaal, welcome. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo afaaraha Galmudug, kabacdii midda kaleeto iyo waxa socda iyo waxyaalo badan oo isku dhex jira iyo in Cabdishakuur sababihii loo ugaarsaday oo culummadu ay ugu kacday iyo yaa ka dambeeyey iyo yaa iska lahaa programkan iyo waxa dhan ay nili socodsiinayaan. Saad u ogtihiin, Galmudug rag baa waxay rabaan inay gobolka la yidhaaho Galmudug oo Soomaaliya ka tirsan inay lugta mariyaan. Hadalkaygana meel ku qorta. Galmudug dhibaatada haysa yaa u horseeday? Waxaa u horseeda nimanka Soomaaliyeed oo madaxda ah oo farta loogu yeerahayo oo laleeyahay soo dhaqaaq, oo horey ka dhaqaaqahaya, oo calashaan gunno iyo lacagay kasoo qaadanahayaan Qadar u cararahaya. War Soomaaliya maxay ka rabtaa Qadar? Mis weydiiseen? Kun jeer horena waa inii sheegay ulajeedaday markasta u leedahay shiraa jiree kasoo qaybgala. Waa shir laga dan leeyahay oo la rabo in laga shiro oo Soomaaliya. Saaka waxaan inii sheegay ciidamo ka tirsan ciidamada Qatar in ay imaan doonaan Galmudug, Qatarna inay Galmudug soo degi doonto, Galmudugna lugta la marin doono. Waxaa inii caddaynahaya Macalin Maxamuud maantay meesha uu joogo ciidamaa lagu wareejiyey. Sheekh Shaakir meesha uu ka joogo magaalada ciidamaa lagu wareejiyey. Wiilkii ou dhalay Macalin Maxamuudna waxay israaceen ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre. Waxaa la aaday Qadar, Qadaraa looga yeeray, markee danaa laga leeyahay, danahan in laga dhammaystaa la rabaa. Qadar ninna u aabam yeeli mayso, barkee waxay rabtaa Galmudug, ninna ma ka yeelayso. Waa inay go-aankeeda gaarto. Waxaana la wada Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo. Mana ogolo sirta ay wadaan inay bannaanka usoo baxdo oo la ogaado. Qadar Soomaaliya meesha ay rabto inay ka degto waa Galmudug. Ay waxaas iyo dhaqaalaha iyo dheemanka iyo batroolka iyo dahabka la sheegahayo oo Galmudug ku jira ya inay dhex istaagtay rabtaa, ay ayadu soo degto, ay ciidamadeeda keensato. Goormaa u dambaysay nin madaxahoo soo galo oo Qadar ka tirsan? Waagii Maxamed Siyaad Barre. Waxa ku xiga ayaan dhaweeta markuu imaanayay dowladdii Farmaajo. Waxa kusii xiga waa kan kasoo degtay airportkii Dhuusamareeb. Waxyaalo badanoo waxaa jira isfurfurahaya oo iskeenahaya. Dowladda ulajeedada ay ka leedahay, ila Galmudug dad baa iska lehoo degee magaalada Galmudug la yidhaahee, ulajeedada ay ka leedahay maxay tahay? Waa Galmudug waxaa la rabaa corruption weyn oo noloshooda aanan ka dhicin in Galmudug la dhex dhigo. Qadar maantay go-aanka uu la imaan doona Xasan Cali Khayrena waxay tahay nin allaale iyo ninka Galmudug jooga in lacag la siiyo, odayaasha dhan ay afkooda xirtaan, ay dowladdu waxay rabta ay ka gaarta Galmudug. Laakiin waa waxay ayaku rabaan, laakiin tii Ilaahay maahan. Laakiin waxay inii sheegahayaa soo noqodka uu beri dambe soo noqon doono ninka la leeyahay Xasan Cali Kheyre, hadal cusub asoo wado imaanahaya. Markay Soomaaliya waxa finance gelisay oo waxa dhibaatooyin badan gelisay oo waxa ma aragtay lacag corruptiona bixisay oo waxa Soomaaliya qoorta isku gelisay shicibka Soomaaliyeed oo qabaa'ilo u kala saartay waa waddanka la yidhaaho Qadar. Qadar ummadda Nebi Maxamed oo dhan way taqaanaa, gaal iyo muslimna waa yaqaanaan waxay tahay. Qadaru waa waddanka keliya oo adduunyada ka tirsan oo terroristayaasha horseeda waayo. Waxaan inii sheegahayaa qoladan la leeyahay Wahaabiinta, Wahaabiinta dadka la leeyahay, Wahaabiintan, culummadan Wahaabiinta yaa lacagta siiya? Qadaraa siisaa. Qadar qof allaale iyo qofka culuma oo xoogaa diinta ka tillaabsan kara oo corruption geli kara oo been sheegi kara lacagay ku bixinaysaa Qadar. Marka waxaa fiicneed dadka isku sheegay inay Wahaabiin yihiin inay ka fiirsadaan dadka ay dilayaan, ay dhammaynahayaan maalinta yoomalqiyaame, inaana dadkaas dhiiggooda Ilaahay casa wajalla uunan cafinaynin. Barkee dhiig lama cafiyo. Qofkii dhiiggala cafi iyo misaabax adduunya aakhira midow ku haysta male, adduunkana wuu ku gubanayaa. Marka ninka lagu darhayo Soomaaliyeed, qabiilka qabiilka laga horgeynayo, waxay ka dhigatay commercialay ka dhigatay hadda Qadar. Qadar magaalo aana Galmudug ahayn Soomaaliya kama rabto. Waxay rabtaa Galmudug inay soo degto, Galmudug inay dhismo ku bilowdo, inay Galmudug ciidamadeeda keensato. Ulajeedada Galmudug uu Farmaajo u qalalaasahayo oo dhibaatadaad aragtayna Muqdisho uu ilbaabada uga wada xiray dariiqyada dhexdooda, ulajeedo aan Qadar ahayn mae, ulajeedo kale male asagu. Wuxuuna yiri ku dhaartay inuu fulinayo, laakiin anigu waxaan ogahay bisad biyo ku dhacday saas inta loo qabto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayadoo biyana lagu furay qabow in xabsiga Soomaaliya oo life ku qaadan doono.
Programka ka socda, programka ay Qadar leedahay, programka dadkan lacagta loo siiyo. War waxaan idin weydiiyey, Daahir Aweys waa la qaaday, xaggee la geeyey? Qadar. Qadarow lacag ka qaadan jiray waaguu dagaalami jiray. Maalintii in Cabdishakuur ou hadlay, ma dareenteen raggii culummada ahaayoo soo wada istaagay Facebookyada oo live uga hadlayay? Ma dareenteen? Kulli wahaabiinay wada ahaayeen. Yaa macallin u ah dadkan wahaabiinta oo wada hadlaayo, lacagta qaato oo kulli ay ku jiraan Sheekh Xasan iyo dadka culummada isku sheegaya, weliba shiikyada iska dhigaya iyo Sheekh Umul iyo war waa badan yihiin, ma tirin kara aniga. Nimankii aad aragteen oo qaaqleynaya yaa u ah madax? Waxaa u ah Fahad Yaasiin. Fahad baa wuxuu u dhexeeyaa qoladan culummadan iyo wuxuu u dhexeeyaa Qadar, ayadaana masruufta. Qof aanan terroriste ahaynna ayadu ma masruufto. Qadaru waxay ku nasataa ya dhiigga aadamaha dadka islaamka inay baabi'iso iyo dadka aanan waxba u geysanin. Marka qoladan lacagtoodii ilaa hadda fininsamiinta waxay ka socotaa Qadar. Waxaa loo soo dhiibaa ninka la leeyahay Fahad Yaasiin, asaana siiya. Sababta dadkan wahaabiyiinta ay u weerareenna ninka la leeyahay in Cabdishakuurna, barkee Qadar ulajeedada ay Soomaaliya ka leedahay ayuu fahmay. Waa tii la isku dhacay, isku dhicii isku dhacay uunan ogolayn waxyaalaha qaarkood, waa la daba dhigtay, timbaraha lagu dhejiyey. Waxay ku bixisay in la caayo, in la waxeeyo, anke in la dilo, lacag bay ku bixisay. Waa nin Soomaaliya ninka saas la leeyahay. Yaa waay wadanka? Waa wadan Carabi oona ii dhoweyn. Anke hadduu Etoobiya iyo Kenya aan lahaa, wax aqligalay noqon lahayd. Moogtahay, nin jooga Qadar ayaa hunguri waxay ka gashay Soomaaliya. Markaasuu wuxuu rabaa ninka arrimihiisa iyo siyaasadiisa og. Markuu miiska soo saaray ayay subita waxay ku samaysay culumay ku kicisa. Culummadan ku kacday in Cabdishakuur waxay uga kacday xagga Qadaray uga kacday. In Cabdishakuurna wuu ogyahay waxay yihiin dadkan. Soo ma xasuusatiin kelmad ka soo baxday afka Sheekh Umul, Sheekh Umul? Kelmaddii afkiisa ka soo baxday ma xasuusataan? Xoogaa yaroo refreshmentaan idin siinayaa. Wuxuu yidhi, haddii ninkaanu madaxweyne uu noqdo, wuuna og yahay inuu noqonayo, annaka dhan culummada waana xirxirayaa. Muxuu ku keenay uu kelmaddaas u yidhi Sheekh Umul? Ma isweydiisan weli? Markee waxbuu og yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxbuu og yahay. Wixii uu ogaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeyaan waxay culimmadaanu ku weerartay oo Soomaali Maxamedna ugu kacday, oo qof allaaliya qofka af Soomaaliga yaqaana ama qofka turjunto, Carabi ku turjunto, wax kastou yahayba, waxyaalaha laga ashahaatay siday culummada wiilka ay u noqotay shinni ku soo shamugtoo kaleeto. Waa naqaanaa sheekada, waxayna ka socotaa Qadar. Marka waxaa waxyaalo badanaa waxay mudan yihiin, walaalayaal, isweydiis. Wiilka Macalin Maxamuud ou dhalay, sababta uu u kaxeeyey ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre oo Qadar loo geeyey, Qadar u rabto inay u aragto waxa aabihiis ciidanka loogu wareejiyey gurigiisa, waxa meesha enji ahayd oo Sheekh Shaajir loogu wareejiyey, maxay tahay sabab? Etoobiyaan muxuu ku yidhi? Aniga Galmudug dan baan ka leeyahay. Yaa lacag ka bixinaaya oo Maxamed Cabdullahi jeebkiisa ka siiya? Qadaraa bixisa. Dan baan ka leeyahay uu yidhi Galmudug, waxaan u imidna waa dan. Marka maxaan damacsanna? Dariiqyada Xamarna waa la ogyahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo walaa hadeertaan, walaa haddii Soomaalidu 4 sanoo kale loogu dari lahaay oo wax samayn lahaa, anke saasay life u xirnaan lahayd, bohollay noqon lahaayeen, dhurwaayaa imaan lahaa, Qadarna Galmudugay ka degi lahayd. Xamarna maxay noqon lahayd? Meelaha xoolaha laga ugaarsado. Yaa waay xoolaha la ugaarsanaayo? Waa magaca Hawiye, say jilaac iyo jariir u leeyihiin. Wax la qariyo qurunaa ku jira. Xasan Cali Khayre soo noqodkiisa waxaad la kulmaysaan warar cusub oo ordaaya ayaa Qadar ka imaanaya. Nimanka ku jira oo maaragtay ka midka ah oo dooda oo la yidhi baarlamaanka inta lacag la siiyey, Xaaji, waxaa la yidhi baarlamaanka waxaa gelisaa xoogaa munaafiqitaa. Waxa la yidhaha munaafiq, qofku markuu munaafiq yahay wuxuu jecel yahay inuu wax qaso, soo maahan? Yes. Odaygan la leeyahay Goodax Barre wuxuu ku jiraa dadka lacagta qaatay inuu ka dhex dhawaaqayo golaha shacabka. Ma maqlayseen? Waa la soo diray, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo diray. Kici, la hadal, qas, kelmada kuduur, saasaa la yidhi. Nin Soomaaliya inay horumar yeelato rabo oo dan iyo heella ka ah ma ahan Goodax Barre. Waxaan u malaynaa odaygu awoowo maahan aan u malaynaa.
Dhalmadiisa dhalmadeedii kaleeta iyo dhiiggiisa inuu tarma ma rabo? Waa rabaa, laakiin inay raaxo ku tarmaanaan rabaa. Silac iyo hoog iyo ba inay ku tarmaan qof jecel male warasadiisa. Marka waxaan leeyahay, waqtiyadii waxaa jirta la iska qabanayaan ku leeyahay ragga Goodax Barroo kaleeta, culummada Wahabiyiinta oo Qadar lacagta ka qaata, waa inay inii wada qoran yihiin ood og tihiin. Barkee kulli waa la wada socotaan. Raggan Wahaabiyiinta waxay lacag ka qaataan Qadar, investment wax la yidhaahay gelisaa. Qof allaalay qofkay arkaan ay isdhahaan lug buu soo qaadahayaa ama rajow leeyahay, sidii shinnadii kusoo urdaayaan. Taas inaad u ogaataan. Qadarna way og tahay in ay sanka ka saaran tahay dowladda Qatar ninkaan la leeyahay, maaragtay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Soomaalidu waxay rabtaa soconaysa, dowlad Caraba iyo dowlad inay ugu danaysato rabta iyo dowlad barkee. Qadar waxay aragtay waxaa dhibaatada ugu weyn ma taqaanaa? Qadar waxay aragtay khayraadkii Galmudug bannaankuu yaallaa, meel dheer ma laga qodaayaankee, waa la gelinahaa la yidhi. Khayraadkii Galmudug bannaankuu daadsan yahay, bannaanka. Ninkii raba inuu soo arko wuu aadi karaa meesha ceelasha ku yaallaan, waad soo arki kartaa. Marka waxay heshay xoolo maala oo bannaanka iska yaalla oo dayacan iyo dad loo yidhi waa cayayaan. Loogu soo sheekeeyey dadka Galmudug dega iyo dadka Xamar dega inay cayayaan yihiin. Daad ay u aragta ayadu, ma fahmaysaan? Marka khayraadkaas Galmudug ay soo arkeen markii ninku soo degtay inuu meel cidlaa ku daadsan yahay, inay dadkaanu cayayaan lahayn. Wareedhe, marka aniga Qadar wax ku darsanahayo, soo la iima qaato inaan waddamadan gaalada oo waxna faa'iidi aan ka faa'iidi karo, siday ayaduba uga faa'iiday, anna aan ka faa'iidi karo, ayakuna iga faa'iidi karaan, inaan wax ku darsado, soo maaha? Yes. Laakiin nin aan ogahay, anoo baahan, anoo dhiban, anoo dariiqyadu iga xiran yihiin, ninka isoo ataakay, yah, isoo ataakoo lacag igu bixinaya oo Al-Shabaab lacag siinahaya oo Wahaabiyiintii lacag siinahaya oo dhahaya Soomaaliya hala baabi'iyo. Aa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo rajo uu ka leeyahay asaga iyo owlaadiisa waxay sii dhalaan saddexaadba inay Soomaaliya soo galaan. Waanan ku tusi doonaa one day Soomaaliya inay ka hormari doonto waddamada Yurub. Adduunyadana horaa loo sheegay adduunka meesha lagu nasan doono oo raadin doonta inay dadka maslaxa dhex dhigto Soomaaliya noqone. Waddanka loo soo qaxi doono adduunyada markii Yurub laga soo qaxana Soomaaliya noqonaysaa. Taas caawa meel ogaada, baara. Dad aniga awowayaashaydii afraad ku faca ayaa ka hadleen muddooyin dheer oo 30 sano, 40 sano ka hor ayaa laga hadlahayay Soomaaliya inay noqon doonto waddanka lagu badbaadi doono oo adduun weynuhu u qaxi doono inay tahay. Marka Maxamed Cabdullaahi muxuu rabaa? Nin xun oo Qadar la yidhaaho, Qadar ka yimid oo iska dhigay inuu boqorka Qadariyo oo madaxa dhiman leh, inuu Soomaaliya investment ku bixiyo, in shicibka Soomaaliyeed la dilo, inay khayraadka Soomaaliya la wareegto. Yes, wuxuu yidhi, ma dadkan ma oga miyaa? Uu yidhi, waxaan daadsan oo Galmudug yaalla inay yihiin khayraadkii dhulka hoostiisa ku jira. Soo yidhi, waa cayayaan. Soo kuma sheegin inay cayayaan yihiin dadku? Marka wuxuu arkay waddanaanan isku xirnayn, Galmudugoo shab isdhehaysa oo lacag la dhex dhigay. Wuxuu arkay wax Muqdisho nooc kaleeta oo meel bohola dadka heer waxaa la gaaray waxaa dhulka jiifoo tuugsada baakadaha meelaha Muqdisho ee Sayidka hoostiisa iyo meelo badan oo xaafadaha ka mida iyo Buulo Eelaay iyo meelahaas inta lama sawraa la yidhaha waa cayayaan, waa kuwaana si kasta haddaan waxu siina ma yeelayaana lagu leeyahay. Kuwii shisheeyuhu kugu soo caawinahayeenna jeebabkay ku shubteen. Marka aniga Qadar ma aniga iga faa'iidaysa mise aniga wax ay isiisay? Aniga waxba ima siin Qadar. Qadar waxay xoola siisaa Soomaali umayna gargaarin, asxaan umayna falin. Qof Soomaaliyeed oo 7 jira kuma sheegato cad yar oo keega ama bakeeri biyo qabowa kuma sheegato. Horeyna waa inay ku sheegeen. Qadar waxay wax siisaa waa Wahaabiyiinta iyo nimankan Wahaabiyiinta oo qaarkood loogu talagalay inay Soomaalida gaaleeyaan ayay investment ku bixisaa, lacag ay ku bixisaa. Ina Cabdishakuurna wuu la fahmay sheekadii, waa iska dhex aragtay. Fahad Yaasiin lacagaa lagu bixiyey. Waana u sheegayaa Qadar inuu Ina Cabdishakuur noqonayo madaxweynaha Soomaaliya. Ka naxoo nafta waa kaan rabinna wadnuhu meeshiisaa ku istaago. Laakiin anigu waxaa inii sheegayaa, Soomaali maxay rabtaa? In waddan aana waddankaada ahayn uu lacag kugu sameeyo, Kenyaata xuduudkaada inuu soo dhaafo oo xuduudkaada ku kaadiyo oo qashinkiisa iyo qurunkiisa kuu keeno. Etoobiyaan injirey oo aan naqaano annaku waxay ayadu tahay maanta Galmudug inay saas u kala daadsan tahay oo Maxamed Cabdullaahi iyo Qadar ay lacag ku bixiyaan.
Markay Galmudug ragga Axmaaradaa uu jooga iyo Gada nimanka jooga, ya Qadaraa bixisa lacagtooda, Qadar ayaa bixisa lacagtooda. Wuuna og yahay in Cabdishakuur sirtooda iyo siyaasadda iyo ulajeedada ay ka leeyihiin Soomaaliya Qadar hinow. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa og yahay inuu og yahay in Cabdishakuur sababaha loo weeraray oo loogu diray geedka xumaa muxuu ahaa Saadaq John. Intuu aadaa adduunyada Saadaq John, Farmaajo gurigiisa kuu kaxaysan maayo ilaa aa maydkii meesha aa gelisad aa keento oo gacmahaana qabatoona geyso, nina ma ka haraayo. May fahamte? Marka Saadiq Johnow, meeshii uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Fahad Yaasiin ay ku geynayaan sirdaan Soomaali, sirdoonkeeda geedkan muxuu uftada weyn leh, qofow sirdoon u yahay oo Soomaaliyeed ma jirte, Qadarow sirdoon u yahay. Anaa runta iniin sheegaya. Mideeda kale, Soomaalida waxaa la rabaa waqtigii ay ku baraarugi lahaayeen micnaha siyaasadda. War adiga ninku dhaca maa rabtaa mise nin wax kuu qabta? Horta taasaa dadka biniaadanka inay iska dhaadhiciyaan la rabaa. Mar waxaa rabtaa nin Carab ka daba socda? War maxaa rabtaa maalin kasta nin Carabta soo tuugsanaya oo Yurub tuugsanaya maa rabtaa, mise nin adiga baahida kaa bixiyo, ku tuso khayraadka dhulkaada ku jiro, aa bariiska abuuran kartid, baastada abuuran kartid, yaanyada sida lagu abuurto? War annakaanan shilin idinka qaadayno, ini barayno sida wax loo abuuro. Maalin kasta tuugsamo maa ku jiri kartaan Soomaaliya? Maalin kasta Soomaalida waa loo soo tuugsadaa, waxna lama siiyo. Waa haisdhihin waa dalaal lasoo dira. Waxaan ku leeyahay xoogaa waa dhici kartaa anke inay dalaal waddamo Yurub u tahay, laakiin waxaan ku leeyahay aniga dalaal ninka ii noqonayo oo nin Soomaaliya ii soo maraayo waa inuu aniga ila dhilitamaa. Waddankaanu, waddanku wuxuu leeyahay madax, laakiin waddanku markay madax tuugaan leeyihiin dhibkeeday leedahay. Waddan aad wax yar adoo gurigaada afar qol kuu dhisan tahay oo ku risaaqi kartid oo garaashka baabuurka aad gashin kartid oo ulaadaada iyo tusbixaada iyo salaadaada aad ku dhex jirtid ayaad waddankaada kala wadi kartaa. Irsaaqadu gurigaadii ku jirtaa. Irsaaqada inaad dabadda ka raadisaan maalin. Soomaaliya waddankiinu waa waddan qaniya. Waxyaalaha adduun weynuhu la yaaban yahayna waxa waaye oo mucjisooyinka ah Soomaaliya tuugsashadan baas oo la tuugsanaayo oo Yurub lacaga laga qaadahayo oo Maraykan lacaga laga qaadahayo oo Carab lacaga laga keenahayo. Ya Kenya iyo ninka la leeyahay Etoobiya, ayaku hadday wax ku siiyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ilaa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif xoole kama ayna qaadan, waa la wada ogyahay, saana iskaga soo horjeedaan, waa lala socdaaye. Ya wixii ay ka qaateen ayakaa la rabaa, barkee badda Soomaaliya iyo biyaheeda iyo qanigeeda ma qaadanayaan. May fahantay? Laakiin Soomaaliyay, goormaad iska dhaafaysaan tuugsashada? War waxaa lagu qaataa adoo bikerigaada biyaha cabo, baahi markay ku qabato hal litiroo biyaha la cabaa. Dadka shuluqa ankay waa ku caatoobayaan, moogta halka litiroo biyaha meesha baahidu kaa haysa biyaha lagu buuxiyaa. Dhulkaada falo, beeraa Ilaahay ku siiyey aa falato, fasha beerihiina, dhulkiina cuntada ka soo saarta, warshadihiina dib tuugmada iska dhaafa. Canshuuraha in ka soo gala Soomaaliya keliya ayaad hore socod ku qaadi kartaan. Intaa shisheeye baryaysiin lagu caynahayo, dadkii wada qaxooti wada noqdeen, qof kasta meel aaday, nololoon horey u arag iyo afar nambar iyo kaar bangi la siiyey, ilaa waa dadaan weligood wax soo arage. Markaasay waxay u maleeyeen adduunka meesha ugu dambaysay inay joogaan. War waa nothing afartan nambar iyo kaarka. War annaka adinkaana waalay, qurba waa joogi jirnay, wax kaar iyo lacag cayrana siiya weligeen ma arag annaku. Marka waxaan leeyahay Soomaali ha barato inay tuug geedan magan allayda inay daayaan, ha bartaan ee qurbaha, gaalada, Carabta, addoommadii Africa, meel kastaa tuugsateen, iska dhaafa. Waa inili jeedaa dadka waxaa ka dhaadhacsan lacaga inaad ka wada buuxdaan, markay dhul qaniyahaa degantiin. War dhulkiina u tashada, war dhulkiina soo saarta, war dhulkiina wax ka qabsada. War nin wax inii qabto geeskiina taagan oo beerta geeskaala beeraaya ayaa la doortaa, ee nin jaad kuu cunaaya Villa Soomaaliya, xabaddu dhac markay tiraahana carara, ya maydkaadoo bannaanka yaalna uuna ku dhahaynin inta dhimata Allaha u naxariisto. Meeqaa naga dhimatay, meeqaa naga dhaawaca, ma jirto. Laakiin beeraha waa ka beeri yaqaanaa Etoobiya. Kuwiisi ku cuuriyaamay Etoobiya dagaalkeediina isbitaal Martiiniyay dhooban yihiin. Heer wuxuu gaaray lacagaha disableka loo soo diray cuuryaamiinta iyo dadka indhahala inay jeebabka ku shitaan raggii ugu waaweynaayo dowladda. War dhaqaale ay waddanka ku reebeen male. Markaasu wuxuu ku leeyahay 4 sanoo dambaan rabaa. Shalaan kugu khasaaree mawaanala ma mentalaan nahay annaku inta adigu soo saarayno oo Soomaali ay wax kuugu shubaysa. Waxaa kaa liita adigu waxaad adeegsataa ragga nolosha ka dhacay.
Oo weligoodna Soomaaliya caada qaadata kasoo ahaan jiray. Goodax Barraa ka mid a halkaasuu tagaa. Waxaa idin leeyahay, mataqaanaan uu leeyahay golihii shacabka, waa nin Farmaajo neeftiisa wuxuu u maleeyaa. Goodax Barre Farmaajo neeftiisa inuu ku noolaanayo u maleeyaa. Bal ila arka Cali Wajiis, anuu wadaad iskaa kay dhigaya oo Villa Soomaaliya ii jooda. Lacag qiyaamahaad cunaysaa, qiyaamo qaran baad cunaysaa. Waa qiyaamo qaran. Ninka qiyaamo qaran ku sameeya madaxweyne waddanka kama noqon karo. Waryaa, goormaa hurdada ka kacaysaan? Waa waxa laga sheegahaya Xamar oo cayayaanka in kugu wada tilmaameen. Waryaa, cayayaan haddaadan aqoonin, annakaa inii sheegayna. Waa quraanjada iyo ka kalo asiga ka weyn iyo waxyaalaha cayayaanka oo dhulka ka soo bax, aboorka, maxaa la dhahaa, geedka haadayo oo boodboodayo, boodada, waxaasaa cayayaan la dhahaa. Soomaalida saasoo Farmaajo wuxuu ka dhaadhiciyey iyo Xasan Cali Khayrabe inaa cayayaan tihiin. Soo Fahad Yaasiinna wuxuu yidhi khayraad dhulka kuu daadan oo dhulka daadanba oo waxba weydayn oon qarash xoog la gelaynin ayaa Galmudug ku jira, uu yidhi. So wuxuu yidhi Galmudug baan degayaa anigu, dekedana waa dhisayaa, khayraadkana waa soo saaraya, ciidamadana waa geysanaya. Ciidamo rabaa inuu keensado. Alla Ilaahayow, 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 sanadkan orod nooga dhammay soo socda. Ilaahow adaan ku baryay. Alla, Xamar maxaa dhacaysa? Ka waxaanba ka cabsanahayaa ciidamada dowladda, askarta inay cunaan Farmaajo iyo Khayre iyo Fahad Yaasiinba. Lacagtoodii ayaa dad kale weji looga raadsanayaa oo lagu deeqaya. Markaasaa laaluush, lacagta ciidamada laaluush lagu bixinaa. Hadda habeen saddexaad may ahayd, qolaa waxay ugu tiri Muqdisho dhexdeeda nin dhan baa wuxuu la goosta ciidan baa lagu leeyahay. Wuu istaahilaa in lala goosto, laakiin ninka ciidanka la goostana abadan xabsi in la dhigo istaahilaa. Maca ciidamada uu la goostana kulli xabsi lagu wada tuuray istaahilaa. Marka ciidamadaas ninkaasu wado aakhirka Al-Shabaab uu afka u gelinaya. Marka meesha inayna dowlad ka jirin ya ima waa la yiri. Obama wuxuu ku arkaa soo diyaarad ku oordaay. Obama sarjoogo ka kaadiya, adna sarjooga maa ka kaadisaa? Saas waaye. Obama waa la yaqaanaa, asiga socodkiisa iyo jeestadiisa waa la yaqaanaa. Ninkaan dabada nyuunsan leh matalaa dilay, masayraa dilo, sakaraad leeyahay. Obama oo ka masayraay. Waryaa, ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo tuugahaa tahay. Adduunkuna way ogyihiin Soomaaliya waa meesha ugu corruptionka badan leh, waa waddanka koowaad oo corruptionka ku badan yahay. Kow, taasaan leeyahay. Markaa Galmudug cabaaday, qaylinay qaylinay, dhagahaad la'diin reer Galmudug oo wax ma maqashaan. Kow dheh, Xasan Cali Khayre berime beri dambe waa soo noqonayaa. Go'aan saxa oo rasmi oo nala soo noqonaya oo reer Galmudug lagu xasuuqo ya, ama rab ama ha rabin, fad ama ha fadin. Cuntada haddaadan cunaynin lagu yiri, halkaas surka ha lagugu dhagaa, saxanka afka lagugu garaaca. Reer Galmudugo, taas ku tasha adigu. Qadar qadar waqtigu inuu iga dhammaado waa jeclaan lahaa, barka in Cabdishakuuraan keeni lahaa, moogtahay. Waxaan rabaa Qadar furaha uu ku xiro nolosheeda kama soo furmaysano. Qadar adduunyadu waa yaqaanaan, international of the world weeyaan. Insha Allah, biidni Illaahi alkariim, waxbaa lagu qabanahayaa haddeertaan. Ilaahay waxaan ka baryay dhexdeeda inay ayaga dowladda iyo dadkeeda shicibka say yeeshay ay dhexdooda ka dilaacdo oo laga kala cararo. Ma fahante? Taasaan uga baxayaa. Sunna Waljameecana waxay iswaalaan waa u dhammaatay. Ana hadda u sheegahaya, waa inii dhammaatay. Wiilka Macalin Maxamuud ha u maalanina in lacag lasoo siinahayaa keliyoo loogu yeeray. Wiilka Macalin Maxamuud madaxiisaasaa lasoo gadahayaa in la dilo. Ma fahmaysaan? Marka uu soo noqdo saxankuu saaran yahay. Qadarudad ma cafiso. Lacagtu waa been. Lacag waa lasoo siinahayaa, waxaa la leeyahay tan culummada ugey, aabbaha ugey, laakiin wiilkaada dil ayuu Qadar uga xukuman yahay, waana laga soo saxiixayaa Xasan Cali Khayre. Taasaad ku tashanaysaa, Macalin Maxamuud. Waxaa kuu caddaynaysa, Macalin Maxamuud, gurigaada square lagu qabtay, squareaad ku jirta, adoo xabsi ku jira camal ayay caawa tahay. Nin allaale ninka Galmudug jooga hadda ha iisoo qoray, ha yidhaaho kuma jiro. Maantada horaan rabay inaan soo gala anige ya Xarmaajo, Xarmaajo iyo Mingista waa iskaga aadnaaye. Waxaan rabnaa nin nool noor kacaan rabnaa annaka, moogtahay. Ninkaasu yaa waay? Waa ina Cabdishakuur. Waxyaalaha loola dagaalayo waa waxyaalahaas, waa dadkaani, moogtahay, Wahaabiyuuntan Way yaqaanaan in Cabdishakuur saas waay waxa loola dagaalamahay. Waa la ogyahay nin siyaasiya inuu yahay, nin cilmile inuu yahay, nin xagga diinta ka dhisan inuu yahay, Soomaali inuu hogaamin karo, isku ridi kara ayaa la ogyahay. Gaalada iyo UN-tana waa ogyihiin. Anaa hadda caawa runta inii sheegaaye, waa ogyihiin ina Cabdishakuur ninka amba bixin kara Soomaaliya ay tillaabo ayna qaadin hal mar qaadi karta waa Soomaaliya. Waana la ogyahay. Qabiilkuna waa ka dhammaanaa hadduu in Cabdishakuur yimaado. Corruptionku waa dhammaanahayaa. Baarlamaanka caada qaatayaal ma jirahayaan. Anaa ku tusaaya nin dhaaxaahoo oo yidhaa xildhibaanaan ahay oo beer falaaya oo laleeyahay beer hebel waa la baxayaa iskaa oo baabuur in ku guro oo beeraha in kusoo falaaya. Alxamdulilah dhah, waxaa hesheen nin wadaniyo inila dadaalahayo, wax kasta inii qabanaya aad hesheene. Yah, waad aragteen in Cabdishakuur sida loola dagaalamay. Staafkiisiyaa la dilay, waxaa la gabar xaamilaha laga dilay, asagiyaa la dhaawacay. Nin siyaasadda ku jiro, siyaasadda Soomaaliya wax kasoo dhisay oo ahaa waagii waddankan ay culummadu isku dhex baabi'inayeen, waa la ogaa. Waa ninkii wax kasta keenaaye, daawooyin ha dhihin, gargaar ha dhihin, cunto ha dhihin, adduunye ha dhihin. Waryaa, intee laga helaa nin in 10 sano iyo ka badan kusoo dhex jiray Soomaaliya dhibaatadeeda ugu qaraar yah, oo markii la ogaadayna ninkan inuu nin siyaasiya oo diiniyan iyo sharciyan dhisan inuu yahay, ayaa Wahaabiyiin lagu soo ooda looga soo qaado, la yidhi cuna ninkan. Ha markee naaguhu waa hooyo, hooyaduna wiilkeeda dhib uma jeclo. Marka in Cabdishakuur wuxuu u dooday waa gabdhaha Soomaaliyeed inay dhulka ka kacaan, inay shaqaystaan, inay ilmaha tarbiyeeyaan, inay guryahooda samaystaan, inay dhismaha waddankooda ka shaqeeyaan. Barkey waxaa la ogyahay meelashay naagu ku jirta inay wax ka keenayso. Imbeeshi nimankeenni maxay sameeyeen? Alla ciil badanaaye, alla ciil badanaaye. Ma Galmudugaa saas inta loogu tashaday oo Muqdisho la yidhi waa cayayaan iyo aboora laga dhigay, asaa aboora daya. Anu horaa inuu ku sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, Fahad Yaasiin waa aboor. Aboorkuna markuu moobilka u galo, maxaa la yidhaha, alwaaxyada waa la gubaa. Haddii kale aboor maka baxaayo, waa kusii soconayaa, dhismaha dhagaxda sii galahayaa, ilbaabka dambe oo lasoo saaro waa gelaa haddana. May fahamtay? Marka waxaan idinka rabaa, Soomaaliya waxay u baahan tahay nin degan oo very cool ah oo siyaasi ah, oo waxay u baahan tahay Soomaaliya amba bixin kara, dhibaatadana ka saari kara. Waxay u baahan tahay nin shicibka Soomaaliyeed isbitaal lagu dhisaya, dhakhaatiirta dabadaha joogo Soomaaliyeed oo datoreysooyinka iyo ka shaqeeya loo baahan yahay inuu soo xareeyo, uu yidhaaho waddankiina soo gala Soomaaliya, shicibkiina inii baahan Soomaaliyeed. Dowladdu lacag u qorto dhakhaatiirta, naagaha nursingka oo professionalka oo Soomaaliyeed oo ka wada shaqeeya isbitaalada adduun weynaha, Maraykan, UK, meel kastay joogaan, nin iyo naag waxay yihiinba. Waxaa loo baahan yahay nimankii bartay dhaqaalaha Soomaaliya oo banaanadan ka shaqeeyo, rag badanaa naqaanaayo oo si fiican ugu takhalusay, inuu soo aruursado oo dhaqaalaha waddanka la yidhaaho haye, bugaag ha la qaato, ha la xisaabtamo. Waxaa loo baahan yahay waxyaalo badan in waddanka laga qabto. Boholada Soomaaliya Xamar ka baxa, waxaa la rabaa dadka buulooyinka dhigtay in laga aruuriyo oo baabuur lagu aruuriyo oo magaalada banaankeeda la geeyo oo boosas laga siiyo ay degaan meeshaas. Dowladduna maalinba saf ay u dhisto oo laga dhigay sida guryaha Ingiriiska oo isdaba yaalay oo kale, si loo ogaado qaxootigu inuu halkaas degan yahay, oo magaalada xoogaa banaankeeda laga saaro. Ilaa dadka fiiri, dadka haddii wax loo ballan qaado waa yeelayaan, laakiin maxaa la rabaa? Dadkii aad wax u qaban lahayd ama aad wax u dhisi lahayd fare in laga wada qaado, kaarar in loo wada sameeyo, in la wada dejiyo, taasay u baahan yihiin. Taasina in Cabdishakuur inuu samayn karaan ogahay, oo sayidka hoostiisa buulooyinka ku yaalla inuu kulli ka rari karo. Guri damboo saas u dhisan, magaciisaa ii gooye, guryahan saan u dhisan oo baakadaha iyo waxa laga dhiso sida aqal Soomaaligii oo kaleeto, kulli inuu ka baabi'in kara magaalada Muqdisho aan ogahay. Dadka vilooyinka hoos degan inuu ka baabi'in karaan ogahay. Dariiqyada in la dhisaayaan ogoo laleeyahay nin kastaba guriga kuu dhisan waa inaad laami ka dhigtaa. Waan ogahay inuu samayn kara in Cabdishakuur. Marka maxaa loo baahan yahay? Qofku markuu daacad yahay, Ilaahayna og yahay, waddankiisana inuu u hagarbaxa rabo oo inuu shilinkooda ayaku ay leeyihiin oo wax ugu qabto uu rabo, yah, in la garab istaagaa loo baahan yahay, shiiq iyo shariif. Laakiin nin iisoo fadhiista sida ninka la leeyahay Cali Wajiis oo kaleeto iyo kuwa dowladda ku jira ee ninkii la dhahayay Cali Geedi, maa la dhahayay Geedda Calimo mise Cali Geedi, Cali Geedi oo asaguna aan ogaa waxaa la dhahayay waagaas oo Cabdullaahi Yuusuf la shaqaynayay, Wuxuu qabayaa la yidhi naag Xabashiyad ah oo Etoobiyaan ah oo ninka madaxweynaha ka ah waddanka maa la yidhi walaashiis ayuu qabaayaa la yidhi. Markaasuu intuu soo watay Etoobiyaan oo Xamar keeno oo wuxuu yidhi xasuuqa Hawiyaha, Jareerta, war yaa laga tegin oo yidhi magaca Soomaaliyeed meesha ku xasuuqa ku geyno. Asaga Cabdullahi Yuusuf intay iisoo wateen Axmaaro. Waana ka xumaanay, waanan oynay midii ay sameeyeen. Ilaahay naxariistii janno fardowsa ha siiyo Cabdullaahi Yuusuf. Nin kasta wuxuu geysto annaku kuma lihin, Rabbi baa kala xisaabtamaya. Weligaa qofka dhinta waa loo duceeyaa, waa ahli qabuur. Qofkuna mar hadduu ahli qabuur yahay, waxaa la yidhaha Ilaahu naxariistii janno fardowsa siiyo, Ilaahu u fududay. Saas inaan ugu duceyno waayo dadka dhintay oo dhibaatooyinka soo geystay. Ilaah baa la xisaabtamaya maalinta banka yowmalqiyaama, nin kasta xisaabtaa u taalla. Marka Cali Geedi wuxuu samaystay xisbi. Caliyow, waxaad ku samaysay Soomaaliya waan aragnay. Kabacdi adoo og waxa aad nagu samaysay ayaa haddana waxaad noqotay dabadhili Farmaajo. Farmaajaa daaficaysay, Farmaajaa lacag kaa dharjiyey, corruption uu kugu sameeyey, ciddaadii uu kaa saaray, wou ku fadareeyey. May hadda xisbiyaa samaysatay. Anima u dhiiban lahaa dowladnimo Cali Geedi mise kii maxaa la dhahaya Jeelle, muxuu ahaa hebel Cali Jeelle mau ahaa? Wax saasaa la dhahaya, Xasan Cali Jeelle mau ahaa? Ya Xasan Cali Jeelle. Anigu dowlad mau dhiiban karaa? Af Soomaaligaa dhibaato ku ah, af Soomaali ma yaqaano. Soomaaligii uu ku dhashay uu ku koray ayuuna ka saynin dad. Anigu kaas dowlad mau dhigan lahaa? Xafiis ankay uma dhiibteen. Marka waxaan idin leeyahay, yaa walaalayaal, Cidda Faadma waa ku salaamay, thank you very much, aadan kuu salaamay. Reer America waa cidda waa ku salaamay, thank you very much, soo share garaysay. Marka waxaan leeyahay ha la kaco, ha la kaco, war haysdhiganina. War Kayra waa soo noqonahayaa, wiilkii Macalin Maxamuudna waa soo noqonahayaa. Wallaahi iyo bilaahi qoortiisaa la gadahayaa. Caawa waa inii dhaartay. Macalin Maxamuud meeluu ku oodan yahay, Sheekh Shaajirna meel buu ku oodan yahay, lamana fahansiinaayo, laakiin askaraa joogta. Waay askartay u joogtaa? Nin saddexaadaa jiro cayra asaguna oo odayaasha la socda, oo mid haddii la yidhaaho Shaakirka kale maxaa la dhahaa? Sheekh Shaakir, Sheekh Shaatir, Shaatir maa la dhahaa isagana? Eedo iisoo qor, adaa yaqaanina Yariisow. Marka waxaan leeyahay ha loo kaco Galmudug. Waxyaalaha na haysta haddaan reer Galmudug nahay, dhibaatada noogu weyn, Ilaahay dhib nooma keenay oo na haysata, waa Qadaroo isi siisay Galmudug. Annakiyo life ah reer Galmudug oo qurbaha joogna oo mar dhowna Ingiriiska laga wada qaxi doono, Soomaaliya la wada aadahayaa. Ninkii rabana meesha owel ka yimid oo baasaboor ka wato u noqonahayaa. May fahamteen? Marka waxaan ku leeyahay meeshii aan xaaqxaaqan lahayn oo Galmudug aan wada degi lahayn annaka Muqdi fiiri. Horta Soomaalida mid baa ka maqan aan u sheegahayaa. Dadku capitalka waxay u maleeyaan haddaad magaalo madaxda degan tahay Muqdisho oo capital aad degan tahay inaad reer magaal ku noqonaysid. Reer magaal waxaa lagu noqdaa meel allaale iyo gobolka aad ka dhalato aad degan tahay Soomaaliya ayaa reer magaalnimadu ay ka shidan tahay. Xamar keliya kama shidno. Weligaa magaalo waa laga cararaa, markay qarashkeedaa badan, waxeedaa badan, waa laga cararaa, goboladaa la tagaa. Gobolka aad ka soo jeedo life fiican markaad ku haysato oo adduunya kuu kala socoto way fiican tahay. Marka anigu waxaan leeyahay dadka reer Galmudug oo qurbaawiga oo qurbaha jooga inay investment ay gashadaan, ay dhulal ka gataan, ay dhistaan ilaa Hobyo, xeebta Liida, ankee Liida, Hobyo. Qofka raba inuu investment geliyo waddanku one day hore uu kacahaya. Waa in dhulalka la gataa, tourismaa furmi kara, waxyaalo badan baa furmi kara. Weliba Hobyo waa ku fiican tahay, xeebta Hobyo soomaad arag, shilinkaad saas u tuurto dhaxaadkaas adoo ujeedaad soo qabanaysaa say biyaheeda balax u yihiin ay u fiican yihiin. Talxamaro qashinqubku ka buuxa maaha, ay halleeyeen, ay sumeeyeen, ay wax kasta ku sameeyeen. Marka taasaan leeyahay, Galmudugay kac, Galmudugay. Wallahi anu waa u baqaa reer Galmudug. Hadalkaas inuu igu soo noqon doonana waa ogahay. Wixii aan ka baqaaya inay ku dhacayaan reer Galmudug waa ogahay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, ha la kaco, ha loo kaco. Qofka ku amba bixin kara oo cadowgaada kaa reebi kara oo xaasidka ku gatay, ninka ku beeciyey adoo nool, ninka adoo nool cayayaan kaa dhigay oo qof islaan ah, waa inaad kacdaan yah oo gacan siisaan oo garab qabataan in Cabdishakuur in loo istaago, xisbigiisa Wadajir loo istaago. Soomaali kan dabajiifka iyo kan gudajiifka, anigu waxaan ka ballan qaadahayaa ciyaalka Muqdisho dhooban oo family la-aanta ah Ballan Ilaahayaan ku qaadahayaa caawe, cajalkaygaasna meel geliya. Ciyaalka masaakiinta wada koolada oo dadkoodu ku wada qarxeen, yah, in loo dhisi doono meel la dejin doono, wax lagu bari doono, lagu masruufo. War fiiri, nin iyo naag baa dhalay cunugaas, waa dhinteen, qarxyadii ku wada dhinteen. Wuxuu yidhi: "Hooye, aabba malihi." Uu iska heesaayay, weligay ma arag soo u heesayaa kaaga daran iyo xigmadda wiilka yarkaa ku jirta. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, ha loo kaco xisbiga Wadajir. Wadajir sababahaad ugu kacaysiinna waxaa ka mid ah qofka markii la og yahay nin madaxweynaa oo muuqda oo adduunka ka dhex muuqda oo cilmi iyo diin ahaan kaga dhex muuqda, weerar lagu qaaday, niman lacag lagu siiyey, culummo lacag lagu siiyey, nin ina adeerkiisa oo reer Galmuduga loo soo adeegsaday oo nahaaba ya Saadiq John, asoo indhihiisu shan yihiin, asoo arkaaya in Cabdishakuur wuxuu yidhi: "Anigu ma wadin dadka." Asaga daraaddiisa albaabka lagu furay, lama fureen ninkeeda. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, xisaabo xil male. Soomaaliya waa isku soo noqnoqon doontaa, way isku soo noqnoqon doontaa. Galmudug iyo khayraadka bannaanka dhooban, ya dhiiqada ah, Qadar way sheegtay, wayna arkeen. Ukaca dhulkiina, cadowga ka bixiya, Itoobiyaanka ka bixiya. Itoobiyaanku meesha wuxuu usoo doontay irsaaqad, adna in lagu karbaashoo lagu dilo ayuu go-aan ku gaaray Farmaajo. Itoobiyaankana inuu Galmudug dejiyo sida Qadar oo kaleeto, ciidamadeeda ay qabsadaan Galmudugowna kasoo jeedaa baa laleeyahay ninkaas. Ninkaas Galmudug kama soo jeedo. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo Galmudug kama soo jeedo. Markee duca hadduu qabo, hooyadiisuu ka ducaysan lahaa oo waayeela. Taasaan leeyahay, hooya ii duceey hadduu dhihi lahaa, dhibaato kasta waa ka bixi lahaa. Marka taasaan inin leeyahay, asagay qusaysaa wax allaaleya wuxuu qabo. Laakiin waxaan ogahay madaxweyne inuuna ku feecnayn, maamul ku feecnayn, shicib masuul ka noqon karin. War macaa xoolaha geela iyo ariga oo ninkaasu masuul ka noqon karin. Runta markaa inii sheego, lo'da iyo ariga iyo geela maaragtay, Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uma dhiibteen hal habeen, mana dhahen ii ilaali ninkan haddaan ogaan lahaa mar hore. Marka waxaan leeyahay, hala kaco, Wadajir ha loo kaco, xisbiga Wadajir ha loo kaco. Asaa ku ambabixinaya, asaa cadowgaada kaa qabanaya. Waa markaan realityga inii sheego, realityga markaa inii sheego. Kuwa corruptionka qaatana ka naxoo nafta waa, ka naxoo nafta waa. Ninka qiyaamay shacabkiisii, ninka qiyaamay waddankiisii, ninka qiyaamay calankiisii Soomaaliyeed, ninka gatay Soomaalidii la dhalatay oo mas-uuliyiinta ay ka ahaayeen oo soo dirsaday inay u hadlaan oo u aamusay 3 sano, maanta inay dhahaan odaygii halkan qaaxada weynaana uu ka hadlo Goodax Barre, gacan kululaan ku qabanaynaa. Goodax Barre maxamse bahalkii waa dhacayaa. Farmaajo fariisuulan ku qaadaynaa. Marka waxaan leeyahay, ciidamaha inii soo socda, wallaahi iyo bilaahana been inii sheegeen, magaca Ilaahay aan idinku dhaartay, wallaahi ciidamaa lagu keenahayaa Qatarka socda. Galmudug hurdada ka kac. Itoobiyaanku jinnay noqonayaan. Etoobiyaan adaa iska saari waaye. Waa inila yaqaanaa Soomaalidu. Dadku markay reebaadiye yihiin waxaa ku dareemi kartaa, mataqaanaa, markay nin ajinabiya arkaan waa lala saaxiiba, waa la tirtira, ninkaa la taataabana. War maxaa u taataabanaya oo ka rabtaa ninkan? Saaxiib ma galo ninka asagoo dhar dowladeed wata Etoobiya soo galay gobolkaadii. Saaxiibtinimo ma galo, soo dhaweysna ma galo. May fahantay? Qadarna waa kuu soo socotaa, ciidamo kalena waa laguu keenahayaa. Muqdishona fareefeey, anaa inii sheegahaya, doorashana kama dhacaysa Soomaaliya. Markee waddankan waxaa lagu qaybsaday 4.5. Waxaa la rabaa wixii lagu qaybsaday in looga dhiidhiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lugaha dhulka loogu dhufto. Waana ogaan doontaan waxa ka dhici doona. Laakiin anigu waxaan leeyahay, waa layska qabanayaa. Mukulaasha markaad aragtid inay wasaq tahay, saasaa inta loo qabtaa badweynta biyaha dhanaana lagu dhex tuuraa. Asoo dhaqanto, asoo islaamta marka hore. Marka kaca, xisbiga Wadajir u kaca. Haddaa dhibaato iyo gumaad aad rabtaan iyo dhulkaadoo lagugu gumaystana, dee sidiina ahaada. Annagu waxaan rabnaa dad daacada, waxaan rabnaa dadna garab istaaga, dad aan anigaan fiiri. War anaa dhulka kula dhisahaya, anigaan qofna wax kama rabo. Soomaalinimadaa igu weyn, Soomaalinimadaa igu weyn. Aniga qof aan wax ka rabo male, Soomaalinimadaa igu weyn. May fahanta? Waa inaad u kacdaan. Barkee waxaan ogahay inuu inii dhisahayo. Waxaa ku dareemi kartaanna weerarkii wiilkaas lagu qaadaad ku dareemi kartaan inuu nin khatara yahay. Khatar saas baan wax idinku sheegaa hadda, khatar inuu yahay inii sheegayaa. Soomaaliyana adduun weynaha dhan calankeeda uu ka kormarayo calanka Soomaaliya. Marka adinkaa inilka rabaa inaad kacdaan. Xisbiga Wadajir ha loo kaco, ha loo kaco. Reer Galmudugey, Banaadiroo ha loo kaco, Gibilcaday ha loo kaco, ha la wada kaco. Ninkii wax ku tarahaya oon wax kaa dhisanayn, laakiin wax kuu dhisahaya oo diin ahaan lagu abbaaray, asoon waxba ka sheegin, oo Qadar ka dambaysa ee lacagta ka bixinaysa. Waxaa la diidahayaa wiilkan la leeyahay Cabdiraxmaan ya in Cabdishakuur. Waxaa la diidahayaa inuu Soomaaliya horumar gaarsiiyo. Wax kale loolama dagaalooyo. U fiirsada, wax kale laga ninkan waxaa la ogyahay inuu Soomaaliya usoo jeedsaday. Markaan hadda wax raba, Ingiriiska ma soo tageen in Cabdishakuur meel saroo darijo fiican uu ka heli lahaa Ingiriiska. Waxyaalaha loola dagaalahayo oo miiska saaran ayay waxay tahay, wuxuu rabaa inuu Soomaaliya meel gaarsiiyo oo wax u qabto. Waa laga soo horjeedaa, diintaa laga soo weeraray, meel kastaa laga soo weeraray, dadaa laga dilay. Ma arkaysaano? Ma isweydiiseen, Soomaali Maxamedey, dadkiina Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, shanta Soomaaliya, sababta loo soo weeraray, sababta Qadar ay lacagta ugu bixinayso, sababtay ugu kaceen jaajuusiintan la yidhaaho Wahaabiyada oo ay og yihiin Qadar ku masruufayso? Ma isweydiiseen waxa wiilkan loo weeraray? Weli intaad fadhiisateen, kuwiina marqaame iyo kuwaana marqaamin, ma iswe ila Maxamed Cabdullahi Farmaajo la leeyahay waa madaxweynaha jaad cunooye, injineeriso waa la dilaa la yiri. Haye, ma aadaynaa? Uu yiri, soo bax, waa aadaynaa, isbitaalkaan ugu tegaynaa. Jaqadaruu joogaa. Markaas hurdow ka soo kacay, 2 beri soo jiife. Habeenkii o dhan waxaa la yidhi Villa Soomaaliya waa iska daba wareegaa. Marka waxaa inii sheegayaa waktigii waddankeenna aan uu kici lahaynaan gaarnay. Nin allaale iyo ninka Soomaaliyeed oo raba inuu Soomaaliya wax u qabto sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, yah, waa laga hor imaanahayaa. Laakiin xoogga uu ku jebin kara dhagaxdu maxay tahay? Waa xoogga shacibka Soomaaliyeed. Meeqaan inku haayay, meeqo aan onlineka ka halaya, aan dhahaya cayayaan baa tiina, dhagaxda iska aruuriya. Waxaan arkay markii dambe aakhirkii waxa ina caawini kara waa in Cabdishakuur. Dowlad waxaa lagu yahay waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabu haddayna jiri lahayn, madaxweyne Soomaaliyeed ma jireen, dhulna ma jireen. Taas waa xaqiiqa. Marka waxaan leeyahay, adinkaa dowladda iska leh, adinkaa shacabkii Soomaaliyeeda, waa inaad kacdaan oo aad fikirtaan. Kiina mootada wada, kiina dariiqu ka xiran yahay, kiina baabuurkiisa baarkin la geliyey oo meel baabuurtu marta la waaye Xamar gudaheeda, waxa oo meel kastana bohol oy baabuurtii ankee la dhahaya gaargacmeedka maalda ayna mari karin, barkee boholihii biyuhu jeexeena meel kasta ka buuxa. Waxaa la rabaa inaad adinku isweydiisaan. Waxyaalaha ugu sharafta badan ood isweydiin kartaan waxay tahay: waryaa waxaan iga hagaajin kara? Waryaa dariiqa iga furi kara? Waryaa waxaan iga qaadi kara, katrabiil la keeni kara? War in Cabdishakuuraa kuu keenaayo. Waxay leedahay waay sababto in Cabdishakuur iigu keenaayo maxay tahay? Aad leedahay nin kale kuu keeni maayo, barkee ayakoo u badan xildhibaano, ayakoo shicib Soomaaliyeeda oo awood weyn ku wada leh dowladda Soomaaliya, ya ayay kaa qaadi waayeen, ay kaa samayn waayeen. Waxaa ku dareemaysaa in Cabdishakuur weerarka lagu soo qaaday oo loo dhameeyey staafkiisa. Waxaa ku dareemaysaa meesha laga soo maray markii la waayey ninkaan meel laga soo galo, diintii baa laga soo galo, wahaabintiyaa lagu soo diray Al-Shabaab. Ila wahaabin waa kuwa dadka gaaleeye. Ma beenaan isku sheegaynaa? Soomaaliya naaye, ya been iskuma sheegayno. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay sababaha ina Cabdishakuur oo ninka maskiinkaa oo Bakaare dariiqeeda jiifa, meel derbiya oo dukaan hortiisa, ninka ka aruurin kara oo dad u samayn kara waa ina Cabdishakuur. Bohosha Soomaaliya ninka kaa dhisi karana waa ina Cabdishakuur. Bakaare ninka sariir weyn kusoo wareejin karana waa ina Cabdishakuur. Adduunyada waa la qurxiyaa, quruxay u baahan tahay, idea loo baahan yahay. Waxaa la rabaa waddanka system in lagu waxeeyo. Wax yaraan aan dhex gelahayaa intaana dhammayn arrinta ina Cabdishakuur. Waxaa jirtaa magaalada la yidhaaha Gambian waxaan u tegay holiday. Ma jecla afaarihayga inaan ka sheekeeyo, laakiin waxaan soo arkaan inii sheegaya, afaara ma ahane. Holiday baan u tegay, carruurtaan la socday, Gambian tagnay. Airportka Soomaaliya ka weyn. Bilaadanku waa muslimiin 100%. War halkaas hadday boorsadaada lacagtaa ku dhacdo, waa lagaa daba keenaya iyadoo la ordaayo. Wallahina been kuu sheegayn. Laakiin midka aan kusoo jeclaaday mataqaanaa, Gambia sukuma ay gaano waxay ku dhex taallaa, maxaa la yidhaahaa, waxaa ku wareegsan oo geesaha uga wareegsan qolo kaleetaa uga wareegsan ee ka go'day ayadu Gambiyadu. Waxaa jira dad masaakiin oo lacagaysan oo guryo mirtirkubaaho baraakaa degan. Dowladda Gambia maxay samaysa marka? Xaafad kastay tiri inta baraakada leh ama baraakada waa jebinahayaayay tiri oo cagaf cagafaan dhex gelinhayaa uu yidhi madaxweynaha Gambia, Ama sar weyn oo dhagaxoo kor u qaadan oon bannaanka laga arkayn markay dadku dariiqyada maraayaan ha lagu soo wareejiyo, yidhi. Markaasaa sar dheer oo waxaa laga dhigay kor alwaax iyo wax laga saaray. Markaas waxaa isleedahay, maasha Allah, dhulkan say dadku waaweyn inay u kala degaan. Laga yaabaa 100 family inay ku dhex jirta meeshaas. Gadaalaa la iiga sheegay, no, dadka Gambiyaanka ha ii sheegeen. Marka waxaa waddankiinana iftiinka ka saari ee iftiin u keeni kara oo maanta Soomaaliya waa mugdi, mugdi weeyaan Soomaaliya maanta. Yaa ka qaadi kara oo nalka u shidi kara Soomaaliya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Yaa dhagaxda aruurin kara? Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Yaa masaakiinta la tacaali karo, dariiqyada ka aruurin kara? Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Yaa dowladaha qaarkood xirahaya waxyaalihii soo dhiibahayaan ay Soomaaliya usoo dhiibahayaan, ay Soomaaliya gaari karto isku filnaan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Yaa dhalinyarada wada jaamiciinta oo maanta Muqdisho dhooban oo waaridka ku wada kor nool oon guursan karin ayagoo over 25 ah, markii lacag uma jirto, jaamacaduu ka baxay, waxba ma hayo, yaa ka saari kara oo shaqa abuur u samayn kara? Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Yaa corruptionka waddanka ka baabi'in kara? Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Yaa dhaqaalaha waddanka, Beyle oo tuuga iyo Afgooye oo tuuga oo lacagtii dhaqaalihii Soomaaliya ku tanafilay, yaa lacagaha uu xaday Beyle ka soo celin kara oo guryaha Jigjiga iyo kuwa Hargeysa oo injineerada Talyaaniga ay dhiseen yaa ka soo celin kara oo beecin kara? Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Yaa xiri kara ninka qaranka dhaca? Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka waxaan leeyahay, haddaad agoontihiin, haddaad tamar yartihiin, haddaad masaakiintihiin, waxa dowlad lagu yahay waa shicibka Soomaaliyeed. Haddaad u kacdaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xisbigiisana aad taageertaan, waa dadaalahayaa, wuuna soo korahayaa. Awoodaan adinku lahaynna caadaqaadashaasha baarlamaanka ku jira ma lahan karaan. Runta markaan inii sheego, Wadajir waa inaad u kacdaan. Waxaan ka codsanahayaa inta masaakiinta oo u baahan wax gargaaroo dhan, ya waa inaad calanka tolataan, Wadajir calankeeda. Waxaa la yidhi gacmo isgala, waxaa la yidhi gacmo isdhaafsada ayaa gacal keena, gacmo isdhaafa ayaa gacal keena. Ninka maskiinka oo dariiqa jiifa waxa u arxami kara waa in Cabdishakuur. Xisbiga Wadajiraa u arxami kara oo shilinkiisana dhacaynin, shilinkiisana cunaynin, baahina unan arkaynin. Kii aan shaqo sii haysanna, Ilaahay yaro, haddaba shilin ma haystee, ma wax yar qaato oo meel ka shaqeeyo. Maxay tahay meeshuu ka shaqaynayo? Meel dowladdu u baahan tahay, ama dhismo in la geliye la rabo, ama dhulo la rabo dowladda iyo ardada shaqa abuur lagu dhiso. Warshadaheennii oo dhan baa wada xiran, adduunyo dhan dariiqyadeennii wada jajaban. Yaa ka saari kara baahida xooggaas leh? Ilaahay ka sokow, yaa ka saari kara? Xisbiga Wadajir. Magaca ka fakira, magaca loogu yeeray xisbigaas keliya dib u fiiriya adinka. Dadku xisbiyada waa iskala baxaan magacyadooda, moogtahay? Anuu nina taagaynin hadda, laakiin waxaan ku leeyahay, waxaan kuu hubaa ninka baahida haysoo Bakaara fadhiya iyo ninka Afridoodka Xamarweyne dhex fadhiya iyo geela iyo lo'da Xamar dhex soconaya, magaalo madaxdii Muqdisho, ya in Cabdishakuuraa ka shaqayn kara taas. Waxaan kuu sheegahayaa, waa nin ahlidiina, waa nin cilmi leh, balwad male, sigaar ma cabo, qaad ma cuno, qamrina ma cabo, weligiisna ma cabin, asaga abkiisa sinjeediisa meeluu kasoo jeedaba. Laakiin dowladda haddana haysata maxay tahay? Waa liilawlaawlaaw, jaadkaa la cunaa, khamrigaa la cabaa, shiishadaa la dhuuqaa. Dowladda haddana haysata waa dowladdaas. Dhaqaalahaadii aawo? Dowlad balwad ku jirta ayaa gacantan u haysoona maamusha. Annaga yaa naga saari kara ciilka aan soo ooynay iyo dhibaatada nagu dhacday? In Cabdishakuur. Marka waxaa inii sheegahayaa, Facebookgaygu waa inii furan yahay. Kan dariiqa jiifa ankee waa u furan yahay Facebookgaygu. Wax allaaliya waxaan ku caawin karan waan ku caawinayaa. Shuruud waa inaad kacdaan oo danihiinna aad aqoonsataan. Horta hore qofka aniga Facebookgayga galaayo, wixii soo qoraayo, waa inuu dantiisa yaqaana. Maxaa igu habboon? Maxaan qabtaa? Maxaan u baahannahay? Maxaa? Yes, Anna waa ina caawinahayaa dadka baahida hayso. Haddaan ba idin sheegaa, anoo Ingiriiska jooga ayaan investment ina gelin karaa, laakiin aan arko inaad dadtihiin horta adinku. Waa ballan Ilaahay, taas waa ballan Ilaahay. Anigu Ingiriiska long time aan deganahay, 30 sano iyo dheeraad waa deganahay. Markayga horena waxaan kasoo guuray Talyaaniga, reer Italian ahaa oo aan ka shaqaynayay Talyaaniga isbitaal, aan kasoo ruqsaystay. Maybe, ma ogi, sure 100% ma dhihi karo, laakiin waxaa dhici doonta haddii waxyaalaha Ingiriiska, inkastoona anigu dabadda ka taagan oo aanan ku jirin dadka shuruudaha lagu xirahayo Ingiriiska, oo qof double citizen aan ahay oo waddankan permanent residence long time ku leh aan ahay, waxaa dhici karta ankee inaan ka guura anke waa dhici kartaa joy ay aniga iga soo dhammaato. Ayna ahayn waa iska deganaan karaa, nina iguma dhegano, qof Talyaani aan ahay anigu. Marka waxaa inii sheegahayaa wax kasto Facebookgayga waa taqaanaan, waa ila soo xiriiri kartaan, laakiin adinkoonan waxyaalaha corruptionka iyo, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, dadka Facebookgayga ku xiran, Soomaalida joogta Soomaaliya, dad sharaf laatiin, dad akhlaaq iyo diin leh oo xalaalahatiin. Qof caytamaaya ma arag. Kii caytamana waa laga saaraa, block-gaa laga gelinayaa. Marka dad sharaf laatiin, Ilaahayna ha ina sharfo, Ilaahayna ha ina xaafido. Laakiin waxaan leeyahay intaan inii sheegay oo bilaa shuruud aanan ku jirin in Cabdishakuuraa samaynhaya, waa in loo kacaa xisbiga Wadajir. Inaad adinku, waxaa la rabaa adinku aad dareentaan dhibaatada in ku jirta iyo inaad dad u baahan tihiin, taas dareensiiya. Wax kasta waa helaysaan, no problem. Taas waa ballan Ilaahay, may fahanteen? Marka walaalayaal, waxaan leeyahay Wadajir ha noolaato. Waa xisbi wanaagsan oo xalaala, dad xalaalaha ka buuxa oo ku jira, nin xalaala oo diin iyo akhlaaqba leh ayaa madax u ah. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, waa ninka keliyo dhibaatada maanta Soomaaliya ku jirta ka saari kara ya oo wadamada qalaadna naga celin kara. Maalin kasta lama tuugsan karo. Insha Allah, biidnillaahi alkariim, waad arki doontaan. Af laga hadlo waxba ma sheego, laakiin reality-gaad taabanaysaan, may fahante? Wuxuu yidhi 4 sano waa yartahe, ma 3 sano wareedha. Sanadka ugu horreeya maxaa wax lagaaga arki waaye? Waa 12 biloode, meel aad samaysa ma aragna anaku. Maya, meeshii oo dhanba qabiil baabad ka dhigtay. Meeshii oo dhanba waxaad ku noqotay, waxa kugu dhacay wax la yidhaaho, maxaa la yidhaah, maxaan ku sheegaa, ma aqaano. Lacagta shicibka loogu soo arxamay ayuu baahi xun u qabay. Lacagta shicibka Soomaaliyeed, dadka baakadaha ku jira loogu talagalay ya, ayuu baahi xun u qabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markaasuu muxuu ku waashay? Guri gado, laba gado, ku saddexaad ankee gado, inkastayna xalaal ahayn. Meel kasta gurigon ka gato, hoteello wuxuu ka furtay Nairobi. Horta Ilaahay aan u daynaynaa taas. Annaku aadamaan nahay, Ilahay qalbiga biniaadamkoo daalacdaa. Wax allaale iyo wixii xumaataa oo Soomaaliya soo maray waa laga dhaqayaa, laakiin Ilaahay xaggiisa inay isku xiraan shicibka Soomaaliyeed, Ilaahay ha u daayaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Rabbigay ayakaa is arkaayo, iyo Xasan Cali Khayre, Fahad Yaasiin, Beyle, Afgooye, waa ragga lacagta Soomaaliyeed dhacay kulli ka wada mid yihiin. Horta saas ma ogtiin adinka? Waa dadka lacagaha Soomaaliya dhacay ay ka wada yihiin oo dabadda u saaray oo transferka ku wada dhuftay. Waxaa kuu caddaynaya safaaradihii Soomaaliyeed oo dabadaha ku yaalla, marka la yidhaha lacagaa loo dirahayaa, 15% uu goostaa Beyle. Bal maasaale waay soo uma jeedid qiyaamo qaran inay tahay? Ilaa waddankiibaa wuxuu ku Farmaajo iyo gruubkiisia waxay yihiin qiyaamo qaran. Wixii laga arka aabbaha wiilka yaru samaynahaya, madaxweynihii waddanka hayay ayaa qiyaamo qaran ku jira oo shicibkii Soomaaliyeed dhacay. Beyle maxaa ka filanaya marka adi? Beyle maxaa ka filanaya? Noloshiisaba lacag xalaala ma cunina. Marka anigu waxaan leeyahay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa. Waqtigu horta asaa soconaya, waqtigu waa socdaa. Waxaan rabaana waa ka baxaysaan. Wax kastana adduunyada waa lasoo arkaa. Waxaa la yidhi ninaana rafaadin un soo dhibtoonin ya qayrka ma arka, miyay ahayd?
Mise wax fiican ma arka may ahayd. Waxyaala saas oo maamaaha jirtay oo haddeertaan aana present ku ahayn maskaxdayda. Marka waxaan leeyahay, ha loo istaago. Markaad u istaagtaan oo ogaataan oo baartaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaad realityga fahmaysaan, sababaha loo weeraray, diinta lagu weeraray, wadaadada weeraray yee yihiin, qabiilooyinkay u dhasheen yee yihiin, yaa masruufa, lacagtu xaggee ka timaadaa, Qadar maxay ka rabtaa, faraha uu ka haya badanaa Qadar Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sababtu maxay tahay Farmaajo uu la oynayo markuu arko oo habeenkii ugu qari waayo maaragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sababtu maxay tahay, sababtuu Farmaajo u qari waayo maxay tahay? Taasaa inay caddaynaysa iyo sababta Qadar xaarka ay ku jirto faraha uu ka hayo in Cabdishakuur. Marka waxaan leeyahay, xalaal raadsada, xalaal cuna, xalaal ku noolaada, walaalkaa ha dhicin, walaalkaa ha qiyaamin. Soomaaliyey, wadajiraa soo socda oo naga dhexeeya kulligeyn, aniga nafteyda aan ku jiro, kulli wadajiraan wada nahay, ma fahmaysaan? Waa inaan garab siinaa ina Cabdishakuur, aanu istaagnaa. Ninkii xalaal raba oona musuq maasuq wadin, laakiin ninkii raba lacag baada iyo wax hunguriyana, dee walba dadkaas xaaraanay cuni jireen, dadka xaaraanta cunaa loo tagaa, ma fahamti? Laakiin haddaad rabtid nin dariiqa kuu dhisa, guryaha kuu dhisa, isbitaallada kuu dhisa, jaamacadaha kuu dhisa, lacagahan 40-ka baano ilmuhu jaamacada ayna awood u lahayn oo hooyada yaanyada gadda ay dhiibayso yaa ama 30-ka dollar ama 20-ka dollar waa loo samaynhayaa, way tegahayaan, adduun weynaha kugu gargaarhaya. Markaad tiraahid meeshaas iyo meeshaas iyo meeshaas waxaan rabaa jaamacada inaan dhista, isbitaal, nimankii lacagta loogu dhiibay waa Farmaajo Xasan Cali Khayre dem. Marka waxaan leeyahay, hala kaco, wadajira ha noolaato, noolaada weligiinba, xaqana ka dhiidhiya weligiin. Soomaaliya, xaqa ka dhiidhiya, xaqa waa inaad ka dhiidhisaan. Ninku xadaaya waxaa ku darsanin nimanka tuugada ah oo aad taqaanaan iska qabta. Waa inii sheegahaya, xildhibaanaa ku jira xaaraan cunayaala, wasiiraa ku jira xaaraan cunayaala, waxa ku jira quuqlayaal kaleeto, rag badan baa ku jira. Yah, maanta sow ula dagaalamayo Goodax Barre baarlamaanka, sow xildhibaanada iyo wasiirada ugu hanjabayo ula dagaalamayo, ma arkayseen? Waryaa, 24 hours waxa la yidhaaho live ayaa hadda socda, wax kastana waa la arkayaa, waanan ognahay. Labada wiil oo la xirana macna daraa lagu xiro, koofi gaduuda ah. Barkee waxaa la rabaa qoryihii waxaa qaataa la yiri laba wiil oo Mareexaan oo ku jilib oo ilmaadeen rumeyd ay yihiin ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, niman islaamiyadaana u xiran. Waa fahanteen, soo maaha? Marka taasaad ogaanaysaan. Weligiin waxaa xaqdarrada iska ilaaliya. Waddankeennii wuxuu noqday xaqdarre, xaqdaraa la wada bartay, xaaraan baa la wada cunay, shaxaad baa la wada cunay. Waa laga baxayaa shaxaadkana, uma baahnin. Laakiin Soomaaliya, wallaahi bilaahi, waa guulaysanaysaa, heer waxay gaaraysaa adduun weynaha ay ka hormarto. Laakiin haddaad rabtaan qofka xaqa ah doorta. Wadajir, wadajir, wadajir ha loo wada kaco, walaalayaal. Ya xisbiga Wadajir ha loo kaco, in Cabdishakuur ha la taageero, cadowgiisa ha laga dhiciyo. Markay waad og tihiin, haddaad baartaanna waa helaysaan maxaa lagu weeraray. War diiniyadda wiilkaa lagu weeraray maxay? Waa Wahaabiin oo yay ka socdaano investment siiya Qadar. Oo maxay rabaan nimanku? Yay u badnaayeen qabiilooyinkooda adinkaa ogaanaye. Investment sameeya, online-ka galo, kulli culimmadii weerartay Wahaabiinta waa wada ogaanaysaan, kuwii ragga gaalayn, dadka gaalayn jiray, Al-Shabaabkii, kuwa Al-Shabaab gacanta lale, kulli waa wada arkaysaan. Walaalayaal, waa inaad u kacdaan wada jir haddaad rabtaan inaad ka dhammaataan xaaraanta iniliku hayo iyo dhibaatada iniliku hayo oo xoolihiina la cunayo. Taasaan idin leeyahay, walaalayaal, waana idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love everybody, yeah.